Constituency-ga lagu dagaalamaya waa kii aniga layga soo doortay, waa kii mas-uuliyaddeeda halkan aan usoo fadhiistay ku dhaartay awalan qabla kulli shay in aan ku ilaaliyo nabad oo ah in aynu dalka doorasho ka qabana iyada aasaas oo ah wax walbe oo kartoonkii halkaa lagu gubay ama lagu qooyey aynu dib u soo noolayno oo aynu keenno in aynu ka qabanno waddanka doorasho isa saara oo raaligelisa xisbiga oo raaligelisa ururada. Ninkii si kala arkay isaga jirta, laakiin this is the reality runta ah ee aynu ugu gurman karayno waddankeena maanta wata, ama aan yeelo ama aan diido. Nin kasta wuxuu doonaa ha arko, laakiin xaqiiqada maanta horteeda taala tan weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkeeda qowlka Ilaahay waan jecelahay inuu nin kastaaba dhegtiisa geliyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Atiicu Allah wa rasuulah walaa tanaasacuu fatafshalu watadhaba riixukum." Wuxuu Ilaahay yidhi: Ilaahay yeela, rasuulkiisana yeela. Haddii ay yeeshaan labadaa, iman maayo dhexdiina wax la yidhaahdo iska hor imaan iyo waxaan sakaara ka biirsanin inaynu dhiiggeena ku qubno, dalkeena ku burburino, amnigeena ku baabno. Laakiin haddii aynu Ilaahay yeelno iyo rasuulkiisa, waxaa imanaya wax kastoo isla soo qaadnaba in aynu ku muranno, dabeedna ku kala tagno, dabeedna fashilanno sida xaalkeenu yahay. Dabadeedna ay urteenu isu urto oo maanta xaalkeenu sida golaheennan aynu fadhina maanta, qaarna aynu nidhaahno waa shufto, qaarna aynu nidhaahno waa wanaagsan yihin, qaarna aynu nidhaahno waa xun yihin. Laakiin haddaynu Ilaahay ka yaabno oo Ilaahay yeelno iyo rasuulkiisa, maynaan idhaahdeen ee waxaynu odhan lahayn. Naxariisto inamadii dhintay. Aniga ehelkaygii baa ku jiray, mana jooga maanta halkan nin ehelkii ku dhinta aniga ahay. Ilaahu naxariisto. Waxaanaynu ogsoonaanaa oo cid weliba ay ogsoonaataa in aanay u dhicin arrintani cabas, in aanay arrintani ciyaar ciyaar u dhicin, ee arrintani ay leedahay juduur iyo xidido uu aabbe ka yahay baarlamaankeena aynu maanta ku fadhino, golaha wakiilada, oo xaq ah oo run ah oo dhab ah in aynu ka gaabinay innagu mas-uuliyaddeennii aynu ku xakamayn lahayn cid kasta oo waddankan mas-uuliyad ka haysa, ta ugu sarraysa ilaa ta ugu hoosaysa. Waxaynu doonaynaa in aynu keenno xal, walcaybu fiina, innagii baana ceebtiia. Waxaynu doonaynaa inaynu xal keenno, innaga ayaana qayb ka ah dhibta taagan. Baarlamaanku isagu dib ay isugu noqdaan odhan lahaa anugu, oo haysa saxo oo ha qaato dowrkiisa saxa ah. Waxaanaynu ku bilownay arrintan maanta aynu joogno in aynu gaadhno in yar kadib markii laynoo dhaariyey baarlamaannimada Somaliland. Saa 2 bilood ama bil iyo bar ama 3 bilood wax ka yar ayaynu inagu aasaasnay haddaynu nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta xalkan halkan aynu gaadhnay oo aynu joogno inaynu gaadhno innaga ayaa sabab u ah. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo koobo, farabadin maaye. War dhiig baa qubanaya, waa dhiig gurmadkeena.
Marka koowaad waxaan mudane gudoomiye, mudanayaal, tacsi tiiraanyo loo dirayaa ciidamadeenii lagu laayay magaalada deegaanka Gobolka oo aanu ka tacsidino qoysaska ka baxeen ciidamada geeriyooda. Waxaan leenahay Ilaahay qoysaskiina samir iimaada ka siiyo. Qarankaad ka baxdeen, qoys iyo qabiil kamidaa bixin, annagaad naga geeriyooteen. Ilaahay haddii naxariisto. Ergooyin badan oo nabadeed oo baahan la taageero.
Dhammaantood waynu taageeranaa, waxaan ugu ducaynaa inay Ilaahay hawsha ay u baxeen oo ku guuleeyo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, Somaliland waa qaran isku filan oo muddo dheer hormuud iyo horseed u ahaa nabadda iyo dimuquraadiyadda Afrika. Waxaynu nahay qaran awood iyo aqoon u leh inuu maareeyo ismariwaa kasta oo yimaada haddii lilaahi loo galo. Arrinta buurta Gacan Libaax waxay nooga baahan tahay in loo raadiyo hanaan nabad ah oo lagu xaliyo. Waa inay hogaamiyayaasha saddex xisbi qaran ay kulan degdega yeeshaan oo ku saabsan arrimaha doorashada oo ay xal ka gaadhaan iyo isafgarad buuxa. Muranka doorashada, mudanayaal, wuu inagu daba dheeraaday. Waa inaynu soo afjarno oo waa in hanaanka siyaasadeed iyo hoggaanka siyaasadeed ay iska kaashadaan oo ay si niyad ah u maareeyaan muranada siyaasadeed oo inagu daba dheeraaday. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, Nelson Mandela, oo ka hadlayay colaadda iyo dhibaatada ay leedahay, wuxuu yihi: "Cadhada iyo uurkutaalladu waa sidii qof sun cabbaya, siduu u dilo cadowgiisa, suntaasina ka cabbaya ayuunbay dishaa. Colaadda sokeeyana waa ta ugu daran ee ugu qoomamada iyo xanuunka badan oo guri kasta way saamaysaa, dhibaato kastana way geysataa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay." Waa sababta ay tahay inuu qof kastoo reer Somaliland uu ka shaqeeyo nabadda oo keliya tay aanu colaad marna ka shaqayn. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, nabaddu waa hubka ugu weyn ee uu qofku dalkiisa ku horumarin karo. Qof kasta oo wax tabanayana waxa uu heli karaa dariiq nabadeed oo u maro tabashadiisa. Waa inaynu dhammaanteen taageerno markaa dadaalada nabadeed ee socda ee nabadda lagu raadinayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xilligan baraha bulshadu ay hogaaminayaan warhelista iyo xidhiirka dadweynaha, waxaa soo ifbaxayaa si xun isticmaalka iyo kicinta dadweynaha. Dalal badan oo dhibaato culus ay ka dhacdayna waxaa markii dambe la ogaaday in dhibaatada ay baraha bulshada sabab u ahaayeen, sida dalka Myanmar oo kale. Waxaa la ogaaday in baraha bulshadu ay qayb ka qaateen kicintii colaadihii dee dhulkaas Myanmar ka dhacay. Waxaan ka codsanaya dadka reer Somaliland, gaar ahaan qurbo joogta, in samaha laga wada shaqeeyo oo aan colaad iyo xumaan aan la abuurin. Somaliland, mudanayaal iyo mudana guddoomiye, waa dalkeennii, waynu gaari karnaa waxaynu doonaynu tabanno. Wadahadalka fursad ha la siiyo, ha la damiyo qoriga. Xalku waa dood iyo geedka hoostiisa sidii caadada inoo ahayd in laysla tago. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, arrintan taagan maanta waxaa sababay khilaafka doorashada. Khilaafka doorashada waa in laga heshiiyaa. Waxaa jira jadwal qorshaysan oo ay komishinka doorashadu soo saareen oo ay u dambeysay wareegtidii madaxweynuhu uu ku sharciyey, laakiin ilaa hadda lagama heshiin. Wakhtiguna wuu surayaa oo wuu socdaa oo inama sugayo. Haddii wakhtigaa la heshiin waayena, doorashooyinku noocay doonaan haadaane dibudhac bay imanayaan. Waxaan soo jeedayaanu ayidayaa in mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay kulan degdega yeeshaan oo ay xal degdega gaadhaan. Mas'uuliyiinta labada xisbi mucaaradna waxaan ugu baaqayaa inay qayb weyn ka qaataan arrinta buurta Gacanlibax taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.